أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 150aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaanu marka soo qaadanay oonu ku soo dhex jirna casharkeenni hore aayaddii markaasi aheeday aayatulwuduu ayaanu maaragtay ku soo dhex jirnay. Ayadii marka annagoo dhexda uga jirna ayaa casharkii markaas halkaas nooga go'ay. Marka hadda halkii hore ayaanu ka sii wadaynaa. Ee furuudulwuduu ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar ka mida ayuu aayaddatan Ilaahay noogugu sheegay. Marka afartina waanu soo qaadanay. Waxyaabihii aqwaalulculamaa'i qaar ka mid ahoo aanu ku soo qaadanay waa ay jireen, wax badan oo aanu ka tagnana waa jiraan. Marka haddii qofkii xadas uu xadaso oo xadasul asqar ah inuu weese qaadanaayo, isla markaas markuu doonayo salaad inuu dukado inuu weese qaadanayo ayaanu soo marnay. Ilaahay hadda wuxuuna leeyahay: wa in kuntum haddii aad ahaatiin junuuban kuwa janaabo qaba, fadaharuu dahaaro qaata. Fadaharuudaas markaasi waxaa weeye waa faqtasiluu qubaysta. Wa in kuntum haddaad ahaatiin junuuban kuwa janaabo qabow dhah Ilaahay, rag iyo dumar wixii la yahaba. Marka hadda janaabada meeshaan waxau noqonayaa xadaskaanu xadasul akbarow noqonayaa. Xadasul asqar markii la qabo xukunka markaasi oo dahaarada waanu soo marnay oo cashirkeenna horaanu ku soo marnay. Fadaharuu dahaaro qaatow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amarkaasna waxaa weeye amrulwujuub waaye. Macnaha waxaa laga wadaa faqtasiluu qubaysta weeye, oo in markaasi qofkii uu qubaysto oo markaasi waxa weeye dahaaradii markaasi uu la yimaado kabacdi ama isla waqtigaas oo wada jamciyo ee xadasul asqarki rafcigiisi iyo xadasul akbarki, xadasul asqar akbarkoo la rafciyo iyo xadasul asqar oo la rafciyo, oo markaasi meeshii weesha ay timaado markuu salaad doonaayo. Wain kuntum haddaad ahaatiin ow Ilaahay junuuban kuwa janaabo qaba, fadaharuu dahaaro qaatow Ilaahay. Wain kuntum haddii aad ahaatiin marlaa kuwa jiran, masalan ba hadda waxaa la yidhi hala qubaystaa la yidhi. Qofkii markaasi ma qubaysan karoo biyahaa dhibaaya, waa maradan yaduruhu lmaa, waxaa weeye marad oo biyuhu ay dhibaayaan weeye. Markaasuu dha Ilaahay: wa in kuntum haddaad ahaatiin marlaa kuwa jiran, marad oo mawiixu tayamuma weeye, ow ambase calaa safarin safar korkiisa aad ahaatiin oo musaafiriin aad noqotiin, ow ambase jaa'a uu yimaado axadun axad oo minkum idinka idinkamida min alqaa'idi makaanka hoose uu ka yimaado uu xadaso. Waa haddaan markaasi xadasul asqarki weeye. Ow ambase laamastumu nisaa'a haweenka aad taabatiin oo weysada idinka jabto, falam tajiduu dabadeedna aydaan helayna maa'an biyo.
Fatayamamuu booraysow dha Ilaahay, ama gegebaysta, saciidan turaab ku gegebaysta, dayiban oo daahira. Gegebaysiguna waa sidaanoo Ilaahay wuxuu yidhi: famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyaalkiina ku masaxa, iyo wa eydiikum gamcihiinna, minhu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala turaabkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wain kuntum junuban ow dha Ilaahay, janaaba haddii aad qabtiin. Masalanba qofkii waxaa weeye jimaacuu sameeyey bimaqiibilxashafati fi lfarji, ama qofkii maniyaa ka soo baxday, saas weeye, amase naagtii xayl ayay markaasay ku dhacay, ama nifaas weeye. Maxaa yeele hadda khitaabkan waa caamu lidukuuri walinaas weye, raggi dumar baa loola jeedaa. Fadaharuu dahaaro qaatow dha Ilaahay. Wain kuntum haddii aad ahaatiin marlaa kuwa jiranow Ilaahay, marad oo markaasi waxaa weeye biyuhu ay dhibaayaan, ow ambase calaa safarin safar koskiisa aad ahaatiinood musaafiriin ayaa tihiin, musaafiriin ayaa tihiin, waana xadasteen. Ow ambase jaa'a uu yimaado axadun axad oo minkum idinka idinka mida min alqaa'idi makaanka hoose uu ka yimaado. Masalanba qofki waxaa weeye qadaa'ulxaaja uu ka yimidayo, xadas oo asqara ayuu ka yimiday. Min alqaa'ididan waxaa weeye almajii'u min alqaa'idi waa kinaayatun can ilxadas weeye. Qaa'idkiyaa laga cabiraa layidhi, maxaa yeele caadada qadaa'ulxaajadu waxay u badan tahay qaa'idkaa layidhi. Qaa'idkana wax hadda markaasi makaanka hoose loogu baxayshay suuratu nisa ayaanu ku soo marnay. Ow ambase jaa'a uu yimaadow dha Ilaahay axadun axad oo minkum idinka idinka mida min alghaa'idi makaanka hoose uu ka yimaado, ow xadasaa laga wadaa. Xadaskaasu markaasi qaa'idkii caadiga ahayoo saxaradii ha noqoto, dakaayadii ha noqoto, riixdii ha noqoto, isku mid waaye. Ee sida qaalibka ahaa markaasaa waxaa weeye qaa'idku wuxuu u badan yahay markaasi saxarada. Ow amase laamastumu nisaa haweenka aad taabatiinow Ilaahay. Suuratu nisaana waan kusoo marnay laamastumu nisaadan iyo weeye, oo in markaasi lamsigan jimaac laga dhigo amase aljasu bilyaddi khilaafka ku jirayo xagga a'immada waanu soo marnay. Oo lamsigan qaar ay markaasi ay ka dhigeen maaragtay sida hadda saxaabiga jaliilka Cabdullaahi bin Cumar oo Imaam Shaaficina uu ka qaatay iyo a'immada kaleentood iyo maaragtay culamaa shaaficiya ay qabaan. A'immada kaleentoodna si kale ay u qaateen oo jimaac ay ka dhigeen. Bacdina ay maaragtay sida maalikiyada ay ka leeyihiin haddii qasad markaasi naagta loo taabto oo calaa sabiili taladud haddii lagu raaxaysaayo loo taabto markaasi weysadii way jabaysaa. Haweenkan laftirkooda waxaa weeye culummada qaaraa yidhaahdeen aayadda daahirkeedaa loo dayahayo haweenoo dhanba haddii la taabto, naag waxay rabta ahaato, hooyadiisa noqoto, walaashiisa noqoto, haddii uu taabto dad badanaa ku tageen sidaas weysada waa ka jabaysaa. Calaashaan waxa weeye ayagu waxay leeyihin ow laamastumu naaga ataabatina layidhi, hadda naagna naag kastay noqon karta ay leeyihin. Markaasay haddii hooyadoo taabatay iyo weyse qaadanayaan. Dad saas ahaa jira, macnaha aqwaal saas soo jirto, laakiin hadda wax hadda saas muctabar usii ah maaha. Waxaa laga wadaa naag marka qofka ka ajnabiyaho oo markaasi shahwadiisu ay xaraaro ku leedahay, amase waxaaba laga wadaa ha layidhi marka taabashadan caadiga maahe sidaan hadda soo mari jirnay jamaacaa loola jeedaa lamsiga kan, sida hadda Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray a'immadana qaar badan ay qaateen. Falam tajiduu dabadeedna aydaan helaynow Ilaahay maa'an biyo. Biyaha markii la dalbo kabacdi oo waxaa la rabaa in la dalbo oo la waayo, biyaa la waayo, marka biyihii oo markaasi lagu weese qaado lahay ama lagu qubayso lahay janaaba haddii ay jirto ama xadasul akbar hadduu jiro ayaa la waayey. Marka maxaa la samaynayaa? Fatayamamuu gegebaysow dha Ilaahay ama booraysta. Oo xadasul akbarkane waa loo booraysanayaa, xadasul asqarkana sidaasoo kale. Saciidanow dha Ilaahay, saciidkan khilaaf waa ku jira, waa soo marnay suuratu nisaan ku soo marnay in turaab lagu fasiro, dayibanna daahiran lagu fasiro waa soo marnay, sida hadda culamaa shaaficiya ay qabaan, iyo sida kaleentood in maaragtay wixii arlada kamida inay yihiin oo wax kasta ay gelayaan saciidan dayiban. Famsaxuu masaxow dha Ilaahay biwujuuhikum wejiyaalkiina ku masaxa, iyo wa eydiyakum gamcihiina, eydiyakum macal mirfaqayn weeye, minhu turaabkaas weeye. Masaxa marka inuu laba larbo uu noqdo iyo inuu markaasi hal larbo uu noqdo axaadiisaa kusoo kala aroorto, a'immadu waa ku kala duwan yihiin, oo qaar hal maray ina carrada ku dhufsadaan ay markaasi wejiga iyo gamcaha u qaybaayaan, saas wey. Marka axaadiis ayaxna waa kusoo aroortay. Marna qaarna waxay qaateen maaragtay Atayamumu larbatayni, larbatun lilwajhi wa larbatun lilyadayni, xadiiska nabigu ahaay. Sida hadda culamadu shaaficiya saasay qaateen. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wajiyaalkiina weydiyakum gamciina ilaahay minhu turaabkaas ku masaxa. Maa yuriidullaahu. Hadda marka haddii masalanba hadda waxaa weeye weesadii la waayo, biyo la waaye, waxaa markaasi bannaanaaday in markaasi carrada lagu dahaaro qaato. Haddii xadasku uu yahay xadasul akbar iyo haddii xadasul asqar uu yahaba, in markaasi turaabtan ee lagu dahaaro qaato. Turaabta lagu dahaaro qaatana waxay ka mid tahay khasaa'ista ummatul Maxamed ay ka mid tahay, oo waxay nabigeenu uu dhahay xadiiska uu dhahay aniga nabi aniga iga horreeyey lama siinin. Waxa weeye waxay ka mid ahay waxay aheeday arlada tan nabiga calayhi wajucilat alardu dahuuran ou dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arladan waxaa laygaga dhiga u dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, dahuuraa layga dhiga. Meel kasta oo markaasi waxa weeye meel iyo meel kastoo lagu dukaayo, qofka meesha uu doono arladan waa ku dukan karaa. Ummadihii hore meesan kaniisad ahayn uga ansixi mayn, laakiin annaga meel kasta salaadda waa nooga ansixaysaa, walow fadiilada masaajiddu ay iska leeyihiin oo masjidku fadli badan yahay, laakiin qofka meel kastay salaadda uga ansaxaysaa. Caradeediina markaasi dahaaray noo tahay oo haddaan biyihi weyno dahuuraynaaba la yidhaahay, inaan marka haddaan biyihi weyno inaan caradiina markaasi aan ku dahaaro qaadana way noo bannaanta. Marka arrintaas marka waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taskhiir Ilaahay noo sakhiray diinta iyo sahlitaan weeye, oo diinta Ilaahay diinulyusri uu nooga dhigo suhuula. Saasuu marka Alle wuxuu leeyahay maa yuriidullaahu, Alla dooni maayo, liyajcala calaykum korkiina Alla inuu yeelay min xarijin ciriiri. Wixii laydinku farad yeela wuduu iyo qusli iyo tayamumaba cariiri markaa Ilahay idinkagama dhigan u dhahay. Waxaa hadda marka la soo sheegaayo waxaa la waajib yeelay cinda alqudrati caleyhi, markii la awoodo. Saasaa markaas ayaa la iska rabaa. Haddii la awoodi waayo markaasi qof ee markaas iskama rabto wey, saasaa la yeelaa. Marka hadda salaada markaasi salaadan maaragtay marka oo la booraysto, booraysiga waxna salaaddii waa lasoo qallayhayaa, waxna salaaddii sideedii lasoo qallay maayo. Waa iyaduna markaasi furuuc fara badan oo iyaguna markaasi duruus badan qaadan karta, laakiin hadda intaasan uga gaabsayna. Walaakin kalkeeda yuriidu Alla wuxuu doonayaa hudha Ilaahay liyudahirakum inuu idin dahiro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axdaasta hadday yihiin xadasul akbar iyo hadday yihiin xadasul asqar iyo dunuubta uu idinka dahiro. Maxaa yeele weysada Ilaahay dembiga dunuubta saqaa'irta ayaa lagu dhaafaa. Insaanku markuu dahaaro qaato faqad khalasa min alxadas wa dunuub weeye, wuxuu markaasi ka baxay ee maaragtay xadaskii iyo dunuubta weeye. Maxaa yeele sidaan horuu soo marnay axaadiisaa soo aroortay, dunuubta waxaa la weriyey tatasaaqadu maca qasli aclaa'i, inay xubnaha markii la dhaqayo dembiguna uu la daadanayo. Iyo waliyutima Alla inuu taam yeelow dha Ilaahay nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina uu ku taam yeelo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiin uu idinka dhigo, haddana Ilaahay sharaa'icudiin uu idiin caddeeyey. Waliyutima nicmatahu nicmadiisa Ilaahay inuu taam yeelo calaykum korkiina uu ku taam yeelo, lacallakum inaad tashkuruun aad shukrisaan. Marka nicmadaas maxaa la rabaa? Nicmadii shukriyaa la iska doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada aan la koobi karin uuna siiyey shukrigeedii baana laka rabaa. Haddii shukri la waayana nicmadu waa nuqsaanaysaa ama waaba la weyhaaba. Oo Ilaahay waa tow dhahay lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahan ku dhaartay haddii aad shukrisaan waan idiin siyaadinaynaa, haddaad nicmadaas ku kufrisaanne oo shukri la imaa weysaanne cadaab shadiida ayaa dhacaya. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wadkuruu xasuusta nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina uu idinkuu nicmeeyey, oo Ilaahay muslimiin uu idinka dhigay. Qofkii Ilaahay muslim ka dhigay nicmo weyn ayuu haystaa. Waxa gaalo adduunka buuxa oo dhibaata ay haysato oo naaro ay sugayso, adduunyadiina dhibaata ay ku haysato, haddii Ilaahay taas naga koriyey nicmo aad aad weyn weeye. Markaasoo nicmatulislaam Ilaahayna siiyey, inaan nicmadaas Ilaahayna siiyo islaamka aanu ku shukrinaa loo baahan yahay, oona gaalada waxba aanan u arag. Wadkuruu xasuustow dha Ilaahay nicmatallahi ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina Alla idinkugu nicmeeyey, iyo wa miithaaqahu Ilaahay ballankiisa alladii miithaaqaasoo waasaqakum bihi Alla idinkula ballamay, id waqti qultum aad u dhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam samicnaa waanu maqalnay wa adacnaa waanu adeecnay. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsadowdha Ilaahay ballankaasoo ha burina. In Allaaha Alla caliimun alli ku cilmila weeye bidaatu suduuri laabta xaaladay u saaxiibka tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkuruu xusuustowdha Ilaahay nicmatallah ilay nicmadiisa Waa islaamku weeye. Markaas islaamku acdamu nicam weeye, maxaa yeele qofka khayr oo dhan ayaa islaamku gaarsiinayaa. Iyo wa miithaaqahu, ilaahay ballankiisa, alladii kaasoo waasaqakum bihi, alla idinkula ballamay, caahadakum calayhi weeye, id waqti qultum aad dhahdeen ood nabiga u dhahdeen markaad baycada la gelayseen: samicnaa, waanu maqalnay, wa adacnaa, waanu adeecnay, wax kasta ood na farayso oo aad naga reebaysid, wixii nafteennu ay jeceshahay waxaan kahanaynaba. Marka baycadaana waxay ahaaday bayco oo dhacday cinda alcaqaba sanadka oo markaasi hijriyada weeye. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salatu salaam waxaa u yimiday nabigu markuu soo hijroonayay agteeda 70 nin oo ansaara oo markaasi madax oo u ahay oo hogaaminaya ninkii la dhihi jiray Baraa ibnu Macruur la dhihi jiray. Ballankana ninka qabtay oo markaasi dadka hogaamintiisa iska lahay isaga ayuu ahay. Maxaa yeele waxau dhahay: waladii bacasaka bilxaqi yow dhahay, ilaah xaqa kuu soo bixiyaan ku dhaaranaye, lanamnacannakow dhahay mimaa namnacu minhu asranaa. Wuxuu idhi: waanu rasuul allah waanu kaa reebaynaa oo waanu kaaga hiilinaynaa waxaan nafteenna aanu ka mancinayno. Nala mubaayaco ilaahay rasuulkiisiiow, fa naxnu wallaahi abnaa'ulxarbi yow dhahay, annagu waxaan nahay niman maaragtay dagaalyahanaa oo dad dagaalyahanaa ka soo jeedaan nahay, kaabiran can kaabirin. Nabiga calayhi salaatu salaam ayay la beectameen inay nabiga calayhi salaatu salaam carab iyo cajami wixii ah, cad caddaan iyo madow, wixii nabiga calayhi salaatu salaam dagaal kula soo jehaysto oo diinta islaamka ka hor yimaado inay la dagaalamayaan. Waxaa kaloo ka mid ahda baycadii la dhihi jiray baycatu ridwaan taxta shajara, haddii ilahay waa ku tegi doonaa, markay muslimiintu nabiga mushrikiintaan dhihi lahay nabiga beytka ilaahay u diideen oo ibliis uu faafiyey Sayid Cusmaan in la dilay, nabigu calayhi salatu salaam asxaabta bayca ayuu la galay inaan markaasi aan la laabanaynin ilaa markaasi lagala dagaalamayo gaalada haddii warkaanu uu rumoobo, makana markaasi xoog ay ku gelayaan. Arrintaasa hadda laga warramayaa. Waxaa kaloo hadda cahdigaan iska ixtimaali karaa in loola jeeda cahdigii dhacay maalintii ilaahay uu dhahayey alastu birabbikum uu dhahayay, oo udkuruu nicmatallaahi calaykum xiina khalaqakum cala tawxiid fii caalami alarwaax la leeyahy. Caalamul arwaax markii ilaahay subxaana wa tacaala ee idinku abuuray oo tawxiidka ballanka la idinkula qabtay. Caalamul ajsaadna ilaahay subxaana wa tacaala ou ka dhigay ballankaas midkaan haddii caalamul ajsaad la yimido adduunka la iskeena mid ka hore mid waafaqsan. Markan iimaanku waa nicmo weyn waayo, maxaa yeele wuxuu waafaqayaa ijaabo oo dhacaysa maalintii ilaahay alastu birabbikum ou dhahay, saasaa leeyahay. Laakiin hadda labadaba, hadda labada qowlo hadda maaragtay culummadu ay sheegayaan oo hadda dul marayno, labaduba waa saxiixaa layidhi. Cahdiga oo caalamudarka hadduu yahay iyo cahdiga waktigaasa hadduu yahay, labadaba markaasi laba cahdi waayo. Iyo cahdi kastoo la gelaayo oo nabiga lala gelaayo calayhi salatu wasalaam, id waqti qultum aad u dhahdeen ou dhahay rasuulka markaad la baycada la gelayseen, samicnaa waanu maqalnay, wa adacnaa waan adeecnay, fii kulli maa ta'muru bihi, waxaad na faraysid iyo waxaad naga reebaysid, mimaa nuxibu wanakrahu. Wattaqu llaha, alla ka cabsadow ilaahay, ballankaas ilaahay uga baqa oo ballanka ha burinow dhah ilaahay. In allaha alla caliimun, allihii ku cilmila weeye, bidaati suduuri, laabtu xaaladii u saaxiib ka tahay. Qof kasta ilahay waxa quluubtiisa ku jira waa ogyahay, wixii kalena min baabi owlaa waaye. Qofka ballanka si dhaba u gelaaya oo inuu oofiye raba iyo qof midkii khadaaca iyo dhagar wata. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeen ayuu ilaahay, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u qumid badan lilaahi ay lixuquuqillaahi, ilaahay xuquuqdiisa. Kuunuu ahaada qawaamiina ilaahay kuwa ku toosid badan lilaahi ay lixuquuqillaahi, ilaahay xuquuqdiisa, oo xuquuqda ilaahay uquma ayuu dhah ilaahay. Waxaa meeshaan laga gudagelayaa xuquuqdii waajibka ku aheeda addoomanka in la caddeeyo, waana laba qaybood. Mid khaaliqa ku tacalluqaysa oo khaaliqu addoomanka uu ku leeyahay oo ilaahay uuna dhahayo kuunuu qawaamiina uu leeyahay, iyo mid makhluuqa ku tacalluqaysa oo makhluuqu kugu leeyahay oo ilaahay uu dhihi doono shuhadaa'a bilqisdi. Aayaddan oo kale suuratu nisaa waanu ku soo marnay, waxaana meeshaan loogu soo celiyey sha'nigeeda aad iyo aad loo weyneynayaa. Maxaa yeele maqaamulqiyaam bixaqillaahi iyo maaragtay xaqu cibaadihi aad iyo aad u wen yahay. Xuquuqda ilaahayoo loo qumo iyo xuquuqda addoomanku aad iyo aaday u wen yihiin.
Waana xaqiiqatu tawfiiq, tawfiiqda xaqiiqadeeda weeye. Qofka haddii Ilaahay oo waafajiyo xaqa Alla inuu u qumo iyo xaqa addoomankiisa, qof Ilaahay tawfiiqda waafajiye waaye. Marka qof kasta oo rumeeye Ilaahay ma ahan baa layidhi mid oo qumi kara labadaas xaq. Qawaaminada markaasi waa khabaru kuunu weeye, shuhadaana khabar labaaday noqonaysaa xagga naxwada. Kunuu ahaadow Ilaahay qawaamiina kuwa u quma lilaahi Ilaahay xuquuqdiisa, shuhadaa ahaadow Ilaahay kuwa markhaati kaca bilqisli cadli ka markhaati kaca, oo cadaalad markhaatigiinna cadaalad ka sheeg weye, si cadaalad wax ugu markhaati kaca. Walaa yajrimanakum yousan idinku xambaarin shana'aanu qoomin qoom caradoodow dha Ilaahay oo kufaara calaa anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samayna. Walaa yajrimanakum yousan idinku xambaarin ow Ilaahay shana'aanu qoomin, macnaha markii cadaalada la yska rabo in dad markaasi waxa weeye aana ay kaa galeen ood horood isku og tihiin iyo waxyaabo kaloo markaasi eexa iyo in loogaga leexda ayaa la diidayaa. Cadaalada markaas mar walba in lagu qumaa la doonayaa. Walaa yajrimanakum, waana horuu soo marna aayaddan suuradda bilowgeediyo, dadkii markaasi kufaarta ahaayo Qurayshtii joogi jirta Maka oo Nabiga calayhi salaam iyo asxaabtiisa halkaas ku dhibay oo Kacbadii u diiday oo dhibaateeyey, markii ay qabsadeen kabacdi ah waxaa la leeyahay eedda idinku markaasi cadaalad iyo ixsaan sameeya oo dadkii waagii hore dhibaatada idinku samay jiray inaad ka aarsatiin arrintaa ka dhigina. Markaasuu dha Ilaahay walaa yajrimanakum yousan idinku xambaarin shana'aanu qoomin qoom caladooda calaa anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samayna, oo markaasi cadaalad aad ugaga tagtaan cadaawad aad u qabtaan. Qofku hadduu cadaawo iyo aana raadis uu noqdo, waxaa weeye cadaaladii buu ka tegayaa. Icdiluu cadaalad sameeyown Ilaahay. Cadaawad ayaa loo sameeya fil caduwi ee walweliye, qof cadowa iyo qof saaxiiba intaba waxaa la rabaa in cadaalad loo sameeyo. Icdiluu cadaala falowdha Ilaahay oo cadaalad sameeya. Huwa kaasow dhah Ilaahay cadaalad la sameeyo ayaa aqrabu u dhow litaqwa, taqwada kaasaa taqwada u dhow, oo markaasi cadaalad aad u samayso kii cadow kugu ah iyo kii saaxiibka ah. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, in Allaha alla khabiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan Ilaahay caalimuu ku yahay, waana idinku jaasinayaa. Wacadallaahu alla wuxuu u yaboohay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban wacdan xasanan isaga suu qadir, wacdi wanaagsan ayaa Ilaahay u yaboohay oo markaasi Ilaahay jannadiisi ah. Wacadallaahu alla wuxuu u yaboohow dhah Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban wacdi xasana, waana sida tan lahum waxaa u sugnaatow dha Ilaahay makfiratun dhaafid oo dembigoodii loo dhaafo iyo wa ajrun ajirow dha Ilahay ajirkaasoo cadiimun oo weyn, kaasoo jannadii ah. Waa dadkii mu'miniinta ahay oo cadaaladda sameeyey. Qolada kalene oo cagsigooda Ilahay wuxuu yidhi waladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayna. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayna ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabuuljaxiimi naarta jaxiime la yidhaha asxaabteeda weeye, asxaabuljaxiim weeye kuwaas. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow udkuruu xasuustow dha Ilaahay nicmatallahi ilay nicmadiisa calaykum korkiina alla ugu nicmeeyey, id waqti hama qoomun qoon ay hamiyeen an yabsuduu inay isoo fidiyaan ilaykum xaggiina eydiyahum gamcahooda, fakafa dabeedna alla uu reebay eydiyahum gamcahooda xankum xaggiina uu ka reebay. Wattaqullaha ilay ka cabsadow dha Ilaahay, wa calallaahi ilay korkiisa falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintu tala saartaano. Ayaddan hadda intaana macnaheeda u gelin sabab nusuulkeeda waxay ahayd ee waxaa baxay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waxay duulaan u aadeen meel la yidhaahdo Cusfaan oo waadi aheeday, qaswada la qaswatu dii anmaaray aheeday, qaswatu daatu riqaacna waa la yidhaahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu duhuray u istaageenaa la yidhi. Markay duhurkii dukadeen ayaa mushrikiintii shallaayeen inay makri ku samey waayeen, hal mar intay salaada ku jireen ka faa'iidaysan waayeen. Markaasay waxay yidhahdeen salaadan oo duhurka mid ka dambaysa ooy maaragtay aabba'dooda iyo owlaadooda iyo wax kasta ka jecel yihiinaa jirta, taasaanse ku qabanaynaa, waa salaada casirka. Waxay markaasi ay hamiyeen inay nabiga calayhi salaam asxaabtiisa ay qabtaan markay maaragtay u istaagaan salaada. Ilaahayaa markaasaa kaydkoodii dhagartoodii ku celiyey. Oo waxaa saa hadda mar dhowna aan soo marnay suuratu Nisa, salaatulkhawfa Ilaahay soo dejiyey. Waxaa kaloo la sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa nimo la yidhaha Bani Qurayda u yimiday, isagoo nabiga Abubakar iyo Sayid Cumar ay la socdaan.
Iyo Sayd Cali weeye, isagoo nabigu calayhi salaatu salaam diyo dad muslimiina ay leeyihiin isagoo ka raadinaya, oo markaasi waxaa weeye uu dilay Camar ibnu Umayata Allamri, khadda uu ku dilay. Markaasi Abalqaasimow noo fadhiisay dhaheen, dacaamaan ku sii haynaa, maaragtay waxaadna su'aalataan ku sii haynaa. Nabigay fariisiyeen markaasi meel oo sufadahay fariisiyeen. Waxay markaasi damceen inay nabiga qabtaan oo dilaan. Nin la yidhaha Camar ibnu maaragtay Jaxsh, nin la yidhaha Camar ibnu Jaxaash ayaa wuxuu damcaa la yidhi ou soo qaatay dhagax weyn oo nabiga calayhi salatu salaam madaxa uga burburiyo uu rabay. Markaasaa Ilaahay gacantiisa qabtay, Say Jibriila ka tuuraa la yidhi. Say Jibriila marka ka tuuray, nabiga calayhi u khabray nabigu meesha uu ka baxay isaga asxaabtiisa, ballankii ay nimankaasu ka dhiceeyo inaan dagaal aysan jirinna ballankii waa buriyeen. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam dagaal uu ku oogay. Marka hadda sabnusuulka aayaddaanu waa badan yahay. Waxaa kaloo la sheegay nabigu calayhi manzilow degay markaa asxaabtiisa kala tageen, laakiin kaas hadda waxaan kusoo marnay Suuratunisa ayaanu kusoo marnay ninkii Qawris ibnuxaris markuu isku dayay nabigu calayhi salatu salaam inuu diilo, laakiin Ilaahay uu ka fakiyey. Marka halkan Ilahay wuxuu sheegayaa rasuulka calayhi salatu salaam dhagartii ay la damacsanaan gaalada Ilahay inuu ka fakiyey. Udkuruu xasuustowdha Ilahay nicmatallah ilahay nicmadiisa calaykum korkiina idinkugu nicmeeyey, id waqti hama qoomun qoom ay hamiyeen, Qurayshay ahaayeen, an yabsuduu inay usoo fidiyaan ilaykum xaggiina eydiyahum gamcahooda say idiin qabtaan, fakafa dibeedna alla uu ka reebay eydiyahum gamcahooda cankum xaggiina. Wattaqullaha alla ka cabsada, wa calallaahi ilahi korkiisane falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniintu. Ilahay ha ku kalsoonaan subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo mu'mina Ilahay inuu tala saartaa la rabaa. Ilahay saasuu ku liibaanaya, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofkii Ilaahay tala saarta Ilahay isagaa ku filan. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.